Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa maanta daahfuray kulankii deg deg ahaa oo isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowladaha Islaamka, iyadoo kulankii ka horreeyay ee wasiirada arrimaha dibadda uu ka dhacay isla magaalada Dooxa. Waxaan soo jeedinayaa in dalalka Carabta iyo Islaamka ay qaataan mowqif midaysan oo aan cambaareyn keliya ahayn, lana cambaareeyo weerarkii lagu qaaday walaalaheen dalka Qatar. Waxaan soo jeedinayaa in weerar kasta oo lagu qaado dal Carbeed oo Islaami ah loo arko inuu yahay hanjabaad ku wajahan dowladaha Islaamka. Waxaan qabaa in la sameeyo qorshe cad oo lagu joojinayo dagaalka magaalada Gaza. Waxaan haysanaa fursad dhab ah oo aan ku muujin karna fariin cad oo ah in amniga dalalkayagu aanan ahayn arrin lagu gorgortami karo. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq, Maxamed Suudaani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu halkaasuu ka jeediyey khudbad dheer, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa sida uu garab istaaga ugu muujiyey isagoo shacabka Soomaaliyeed matalaya Qatar iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi: aamusnaanta ama ka aamusidda xadgudubyada ka dhankaa sharciga caalamiga waxay yeelan doontaa cawaaqib halisa. Mas-uuliyiintii goobta ka hadasha waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu yidhi: qof kasta oo duqeeya caasimad Carbeed oo nabad ah wuxuu dagaal ku yahay ummaddan, qofkii ka aamusana wuxuu fursad siinayaa weerarka xiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta hadalka ka jeediyey magaalada Dooxa. Wuxuu yidhi: waa inaan isku filnaan gaarnaa oo weliba dhinacyo badan oo dhanka horumarka ah, islamarkaana khudbadaha yaga loo tarjumaa luqadaha kale ee caalamiga. Maanta waxaan joognaa marxalad ay tahay in warqad aan looga tegin go'aamada halkan lagu gaarayo. Arrinta isku filnaanta waxaan rabaa wax yar inaan tusaale usoo qaato. Shiinaha oo kale tiknolojiyadda aad buu yacni kaga fakeray, oo waxay aaminsan yihiin haddii tiknolojiyadda reer galbeedka aad isticmaasho inay mar walba ay ku dhex joogaan, ku basaasayaan, xogtaadana ay og yihiin, oo WhatsAppka iyo waxyaabaha la midka ah Shiinaha lagama isticmaalo. Sidoo kalena internetka satellite iyaga gaar u ah ayay ka qaataan. Taas waxay ka dhigantaha markaa isku filnaansho dhinac walba ah, maxaa yeele Shiinaha wuxuu ku dhaqmayaa aragtida ah mar walba oo aad tiknolojiyadooda reer galbeedka iyo waxyaabaha la midka aad adeegsato, waa mar walba oo ay kugu dhex jiraan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Wuxuu yidhi: dunida muddo dheer waxay arkaysay oo ay daawanaysa xasuuqa magaalada Gaza. Waxaan ugu baaqayaa Israa'iil in laga saaro xubinnimada Qaramada Midoobay, sidoo kalena waa in si dhaba loo hirgeliyaa xalka laba dowladood. Ra-iisul wasaaraha dowladda Maleysiya ayaad muddaa si adag isagana inuu u hadlay. Waxa uu yidhi: waa in la yeeshaa geesinimada lagama maarmaankaa si loo qaato mawaaqif ama mowqif wax ku oola oo ka dhana gardarrada joogtada ah. Cambaarayn oo keliya ma ahan inaan joogno. Cambaarayntu nagama celinaysa gantaalada, mana xoreynayso Falastiin, balse waa in la saaraa cunaqabatayn Israa'iil. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Maleesiya. Haddaba aan eegno nuxurka waxyaabihii ama qodobadii ka soo baxay shirkii maanta. Bayaanka kama dambaysta ah waxaa lagu cambaareeyey marka hore gardaradii Israa'iil iyo duqayntii ay ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu tilmaamay weerar naxariis darro ah, fulaynimo ah, sidoo kalena sharci darro ah. Waxaana si cad loogu baaqay dalalka Carbeed iyo sidoo kale dalalka Muslimiinta in midnimo ay muujiyaan, maadaama weerarkani si cad loogu beegsaday dal Carbeed oo Muslim ah, xubinna ka ah Qaramada Midoobay, islamarkaana la burburiyey rajadii nabadda lagu gaari lahaa gobolka. Marka la eego dowladaha Carabta, waxay isku raaceen aragtida Israa'iil ee ah Israa'iisha weyn keliya inaysan saameyn doonin reer Gaza. Maantana waxaad moodaa inay joogaan meel ka dhow halkii markii hore ay joogeen. Hogaamiyaashii ka qaybgalay shirkii maanta marka waxay xaqiijiyeen midnimadooda buuxda ee ay la garab taagan yihiin Qatar iyo shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo Qatar u tixgeliyay weerarkii lagu qaaday inuu u dhigmo weerar lagu qaaday dhammaan dalalka Carabta. Kadibna waxaa kulan deg deg ah la isugu yeeray golaha amniga ee wadamada Khaliijka. Si gaar ahaaneed ayaa saraakiisha dhinaca amniga iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda la sheegay inay kulan iyaganu ay yeelan doonaan. Bayaanku wuxuu ka digayaa Israa'iil inay sii wado gardarrada iyo dhibaatada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta iyo dowladaha kale ee gobolka. Hogaamiyaashu waxay dowladda Qatar ay ku ammaaneen sida xigmadda iyo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay ee ay kaga jawaabtay weerarkii maalintii 9aad ee bishan lagu qaaday dalka Qatar. Marka taa laga yimaado, aan eegno waa maxay waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladaha maanta ku kulmay magaalada Dooxa, kuwaas oo ah qodobada ugu muhiimsan. Kow, soo dhoweynta go-aankii Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa aragti wadajir ah.
Oo amniga iyo iskaashi dhanka gobolka ay yeeshaan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta, iyo in la adkeeyo wadajirka iyo masiirka midaysan ee dowladaha Islaamka. Labo, digniin ka dhanaa qorshayaasha Israa'iil ay doonaysa inay ku samayso guud ahaan gobolka, si gaar ahaaneed barakicinta dadka shacabka ah oo lagu tilmaamay siyaasad sifayn qowmiyadeed ah oo gebi ahaanba ay diideen dowladaha Islaamka. Saddex, waxay isku fahmeen dadejinta qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza iyo ka shaqaynta sidii go'doominta looga qaadi lahaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena gargaar loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah. Afar, digniin ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aan kasta oo la doonayo in dhulka Falastiiniyiinta ee la haystay Israa'iil ay ku qaadato. Waana go'aan la mida kii ay soo saartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku sheegtay in qadcas ay u aqoonsadeen qaadashada dhulka Daanta Galbeed. Arrinta ugu muhiimsan oo ah tan shanaadina waxay tahay baaq ku wajahnaa dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo ahaa in si isku duubni ah looga shaqeeyo joojinta xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Waxay soo dhoweeyeen bayaankii dhowaan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada New York oo ahaa xalka laba dowladood, oo in ka badan 140 dowladood ay u codeeyeen dhismaha dowladnimada Falastiiniyiinta, sida wakaalada wararka AFP ay daabacday. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday macluumaadkan, iyadoo Israa'iiliyiinta walaac xooggan ay ka muujinayaan qodobadaasi. Wakaalada wararka AFP waxay sheegtay in dhammaan dowladahani ay isku raaceen qaadashada go'aan rasmi ah oo ah mid sharciyadeed iyo mid si dhaqso ah loo hirgelinayo, si Israa'iil looga hortago dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Waa saddex qodob oo muhiim ah oo isbarbar socda. Waa tan koowaade, in dowladaha Islaamka iyo Carabta ay dib u qiimeyn ku sameeyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil kala dhexeeya, xiriirka dhanka ganacsiga oo Israa'iil ay la leeyihiin, iyo sidoo kale aragti kasta oo lagu joojin karaya gardarrada Israa'iil iyo sii socoshada duqeymaha ka dhanka ah dalalka Islaamka. Israa'iil waxay heshiis diblomaasiyadeed ay la leedahay dowladaha Jordan iyo sidoo kale Masar. 5-tii sane ee lasoo dhaafayna xiriir diblomaasiyadeed waxay la samaysay dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dowlado kale, iyadoo oo sanadihii ugu dambeeyay laga shaqaynayay in xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato Sacuudiga iyo sidoo kale Siiriya. Si gaar ahaaneed Siiriya ayaad muddo hadda inay miiska saaran tahay. Marka waxaa la yidhi waa in dhammaan xiriiradaasi dib u egis lagu sameeyaa. Qodobka ugu muhiimsanna waa in lasii dardargeliyaa sidii ay dowladaha Islaamka u yeelan lahaayeen mowqif midaysan oo dhanka amniga ah. Midnimada iyo in dhammaan dowladaha Islaamka ay u arkeen weerar lagu qaaday dalka Qatar inuu la mid yahay mid lagu qaaday dhammaan dowladaha Islaamka caasimadahooda ayaa noqday mid ka mid a qodobka ugu muhiimsan ee shirkan. Waxaa sidoo kale la sheegay in shirar gaargaar ay ka dhacayaan magaalada Dooxa oo caasimada Qatar ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa fariin cad waxay u direen dowladaha Khaliijka ka hor shirka inta uusan furmin. Si gaar ahaaneed waxaan kula wadaagayaa fariinta wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi, isagoo garab taagan ra-iisul wasaare Netanyahu: "Saaxiibtinimada Maraykanka iyo Israa'iil waxay dhaafsiisan tahay nabad iyo tiknolojiyad iyo xitaa dhaqaale. Xamaas ma sii wadi karta halgankeeda hubaysan, waxayna khatar gelin kartaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Trumpna waxaa ka go'an in laga hortago khatartan. Dadka reer Gaza waxay mudan yihiin mustaqbal wanaagsan, taasina waxaa lagu gaari karayaa keliya in xoogaga iskacaabinta la burburiyo." Dhinaca kale wuxuu yidhi: "Iiraan waxay heshay hubkeeda nuclearka, taasina waxay ka dhigan tahay khatar aan la aqbali karaynin, waana inaan sii wadnaa cadaadiska aan saarayna Tehraan." Wuxuu yidhi markaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas keliya waa inay hubka dhigaan waddada u furan. Waxaana uu taagan yahay reer Gaza waxay u isticmaalayaan sida gaashaan oo kale, mana aqbalayno inay sii hubaysnaadaan, magaaladana ay maamulaan. Netanyahu dhankiisa fariintii uu diray wuxuu yidhi: "Israa'iil ma lahan saaxiib ka wanaagsan Maraykanka, Maraykankana ma jiro saaxiib ka wanaagsan Israa'iil uu ku leeyahay Bariga Dhexe." Hadalkaas ayaa markaa macno badan yeelanaya. Netanyahu wuxuu sheegay marka in duqayntii Maraykanka ee xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan inay ahayd mid macquul ah oo ay ka go'neyd labada dhinac, isagoo caddeeyay in go'aanka lagu duqeeyay madaxda Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxana u ahaa go'aan Israa'iil ee u madax bannaaneed, Talaabiibna ay si buuxda u leedahay mas-uuliyadda weerarka. Yacnii Iiraan waan wada weerarnay, laakiin kan aniga keliga ayaa geystay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa marka: "Marnaba ma ogolaan doono dowlad loo sameeyo Falastiin, sidoo kalena ma ogolaan doono xogagu inay sii hubaysnaadaan oo ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Gaza."
Hadalkaasi wadajirka ah markii ay jeediyeen kadib, waxaa soo baxay in Marco Rubio uu ku wajahan yahay magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah, halkaasoo maanta uu ka furmay shirka ay dowladaha Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ah ay ku lahaayeen magaalada Dowxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxaad moodaa weli hanjabaadiisa inuu sii wado, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku bartilmaamaysan doonaa xoogaga iskacaabinta meel kasta oo ay joogaan." Hadalkiisii habeen hore ayaana moodaa mar kale inuu ku celinayo. Taasi waxay qayb ka tahay dagaalka dhanka warbaahinta iyo fariimaha la isu dirayo. Dhinaca kale, shirkii maanta magaalada Dooxa marka laga yimaado, kulamo kale oo muhiim ayaad moodaa inay halkaasi ka dhaceen. Muddo kadib waxaa is arkay hogaanka ugu sarreeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga, tanii markii Shiinaha uu isku soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Bin Salmaan ayaa ku kulmay gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, kulankooda oo loo arkay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee gobolka waqti xaadirkan, maxaa yeelay labadooduba dagaal adag ayaa ka dhexeeya oo dhanka Sunniga iyo Shiicada ku saabsan iyo hogaaminta dowladaha Islaamka. Xitaa Turkiga arrintan qayb ayuu ka yahay, Masar sidaasi oo kale. Labada mas-uul waxaa lagu warramaya arrimo dhowra inay ka wada hadleen, inkastoo aan warbaahinta faahfaahin dheeraada laga siinin. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Alsiisi dhankiisa waxa uu sheegay in wax walba aad moodo qadkii casaa inay ka gudbeen marka la eego habdhaqanka Israa'iil, iyada oo duqaysay Israa'iil magaalada Dooxa iyo magaalooyin kale oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Wargeyska The Axios oo Maraykanka kasoo baxana waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu xilli dambe ayuu weerarkii magaalada Dooxa ku wargeliyey, laakiin marka la eego xilligu uu ku wargeliyey, weli go-aan ayuu gaari karay oo waa la joojin karay duqeynta magaalada Dooxa. Taasi moorkama waxay ka dhigan tahay go ahead ayaa la siiyey, wax walbaana waa laisla ogaa? Aragtidaada nala wadaag war-saxaafadeedka rasmiga ah ee kasoo baxa shirka magaalada Dooxa, mas-uuliyiintan hadaladooda, falanqeynta ka timaada, waxyaabaha sida hoose looga wada hadlay, wax walba oo soo kordhay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay naftii noo dhaafo, waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.